Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id qaar kamid a macalimiinta EPL qabteen gelinka hore ama waqtiga hore soo qaadanaynaa. Ciwaanadan waxaa qaadanaya tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot oo ka hadla Maxamed Saalax iyo qandaraas kordhinta uu sameeyey, ayadoo maanta ciwaanada uu haysta Saalax kadib markii Liverpool u saxiixay 2 sano kale contract ah inuu lasii shaqeyn doono, ama waxay ka dhigantay ilaa June 2027 Saalax sii joogi doonaa garoonka caanka ee Anfield. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 200 iyo waxaa leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashan Saalax Anfield keliya oo uu ku dabaaldegay haatan garoonka markuu saxiixay qandaraaska lasoo bandhigane. Daawadayaal, wuxuu ku ciyaaray 142 kulan Premier League Anfield home match ku ciyaaray, 103 gool iyo shabaq ku gaarsiiyey. Sidoo kalena markii la fiiriyo Maxamed Saalax taariikhda, waa Liverpool kan ugu goolasha badan EPL, maadaama 281 kulan Liverpool u ciyaaray, 182 gool Premier League Liverpool keliya laga hadla oo shabaq u gaarsiiyey. Sidaa darteed Arne Slot wuxuu dhahay tan waa akhbaarta ugu fiicneed, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Saalax qandaraas kordhinta uu sameeyey. Dhinaca kaletana macalinka Holandeesku wuxuu dhawaa ogaa in mudaabo inuu Saalax sii joogayo, taas wuxuu dhahay shaki ma aysan iga jirin. Dhinaca kale wuxuu dhahay Saalax si loo celiyo waxaa qasab uu dhahay dabcan lacag in loo quuro. Sidaa darteed wuxuu qirtay Slot heshiiskan uu Saalax saxiixay qayb inay ka tahay money factor oo Liverpool Saalax wax uu rabo u ogolaadeen, inkastoo aana shaaca laga qaadin. Sidoo kale tan Slot wuxuu leeyahay taageerayaasha culeysa ka degay, anigana culeysa iga degay, ciyaartoydana culeysa ka degay. Sababta wuxuu dhahay Saalax iyo Liverpool meel ay ku kala haraan ma jirto ka dhawaajiy macalinkan Holandeeska oo ku faraxsan tilaabada la qaaday. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay Maxamed Saalax adkaysigiisa dhanka maskaxiyan, diyaargarowga jirkiisa, siday kaga go-antahay guulo inuu gaaro, inuu koob qaado. Factorkaas idil wuxuu dhahay waxay meesha ka saareen in dabcan da'da ay hayso, da'maba hayso ka dhawaajiy ninkan Liverpool u baahan. Sidaa darteed waxaan rajeynaya kulanka Axadda West Ham aan u baxeyno inuu guulna siiyo Premier League, sidoo kaletana formkiisa uu soo ceshto. Wuxuu dhahay aniga walaac maba igu haynin Saalax iyo dhawaanahan bandhigiisa hoos u dhacay, laakiin wuxuu dhahay hadda maadaama akhbaar fiican ay jirto, laga farxiyay maamulka dabcan qandaraas ay siiyaan asigan Liverpool uu jecel yahay, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey in dabcan Axadda asigana uu cimaamada qaato, kaalintiisa uu qaato. Sidoo kale Arne Slot wuxuu dhahay maadaama Saalax uu qandaraas ku dhin sameeyey, tan waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay xagaag inay naga caawin doonto inaan sameyno saxiixiyo ama suuqgal maangale, sababta Saalax hadduu ku sii jooga, wuxuu dhahay ciyaartooy kasta naadiga way imaan doonaan oo aan dalbano, sida uu shaaca ka qaaday. Haye, waxaa la ka waran hee Van Dijkne? Virgil van Dijk wuxuu dhahay kiiskaas kama hadlaa, waa hogaamiyaheenu dhahay, waa kabtankeena kaasoo kooxda u baahantay, asigana uu jecel yahay, laakiin sida uu hadda Saalax u kordhiyo kale markuu qandaraas ku kordhiyo ayaan ka hadlayaa. Ee wuxuu dhahay arrimahaas kama hordhacay, sida uu sheegay macalinka lagu magacaabay Slot, inkastoo la wada ogyahay in Van Dijk isagana qandaraas kordhin uu sameyn doono wadadii Saalax uu marayo. Liverpool keliya Trent Alexander Arnold ayay luminayaan. Liverpool, daawadayaal, Axadda waxay u baxayaan kooxda West Ham United. Macalinka wuxuu shaaca ka qaaday Alex ninkii ahaa goolayaha isheeg Alisson Becker inuu goosha kusoo laaban doono, soona kabta jugtii madaxa qaramada Brazil jug soo gaartay. Kadib waxaa dhacday in labadii kulan ugu dambeysay Premier League Liverpool uusan u ciyaareen. Hadda marka Slot wuxuu sheegay Alisson fit inuu yahay, Axadana kulanka West Ham United Anfield soo boqonayso goosha uu geli doono goolayahan Brazilianka ah. Waxaa sidoo kale la weydiiyey Conor Bradley xaaladiisa ka waran. Wuxuu dhahay tababar ayuu sameynaa kooban, hadduu fit yahay wuxuu dhahay garoonka cid u diidaysa male, waa ciyaaryahan muhiim ah, shaxda kuwaad wuu soo geli doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan Slot wuxuu leeyahay kulankan waa noo muhiim, waxaan u baahano maximum points inaan helno horyaalka. Waxaa harsan uu dhahay dabcan sida muuqato kulamada harsan iyo wuxuu dhahay dabcan dhibcahan u baahana xisaabta kuma darsanayo, waxaan u baahano just every game inaan badino. Xilli Liverpool 11 kulan 11 dhibcood horyaalka ay ku hayaan, sidoo kalena sida muuqato Arsenalna ay kaabiyo kusoo heys 11 dhibcood ay ka sarreeyaan, laakiin Slot iyo kooxdiis toddobada kulan u harsan wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan kulan kasta diiradda saarno ee kama fikirin upcoming games. Wuxuu leeyahay kan hadda miiska noo saaran aan ka fikirno. Macalinkan wuxuu warbaahinta ka hor qirta xoogaa Liverpool in sidii hore bandhigeed aysan ahayn, u rajeynay in hadda boorka iska jafaan kooxdiisa ay guuleystaan. Toddobaadka horena wuxuu dhahay qaladaad mistake naga dhacaa nogala badshoodhay, laakiin waxaa rajeynaya this week ciyaartii Fulham qaladaadkan galnoo kale mar labaad inaanan gelin oo kooxdeena wuxuu dhahay guul wacan ay gaarta. Marka Anfield hadal hayntaasa ka jirto, bal idinka aragtidiina ka dhiibta Saalax oo kooxda sii jooga, Alisson oo shaxda kuwaad kusoo laabanaya. Arrimahaas ugu waaweyn uu macalinka akhyaari ka hadlay oo aan barnaamijkeena press conferencega macalimiinta EPL ee jimcada kusoo qaadanaynay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Mikel Arteta oo Arsenal hogaamiyo. Wuxuu sheegay Bukayo Saka iyo Declan Rice labadaba fit inay u yihiin kulanka Brentford ee Sabdiga wajahayaan. Labadan ciyaartooy ciyaari karaan, labada xidigba dhaawaca lagu bedelo kulankii Real Madrid ma aysan dhammaysanin, jug kala duwan ayaa soo gaartay, laakiin hadda wuxuu leeyahay macalinka labadaba waa fit, sida uu sheegay, garoonkeena soo geli doonaan. Sidoo kale Riccardo Calafiori wuxuu dhahay xaaladiis waa soo dhowd, horumar uu sameynaya uu dhahay, laakiin exactly waqtigaas saxda ayuu gudaha garoonka soo galaa ama toddobaadkaas soo laabana idinma dhihi kariyo uu dhahay macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Wuxuu kaloo ka hadlay Kai Havertz. Wuxuu dhahay Kai waxaa rajeynayaa xilli ciyaareed intuusan dhammaan in kooxdu kusoo biro, sababtoo rajo fiican ka qabnaa wuxuu dhahay soo kabashadiisa, kama dhigno dhahay seasonkiisa inay u dhamaatay mar dhow.
Wuu soo laaban doonaa, sida uu Mikel Arteta ka dhawaajiyey. Sidoo kale Arteta waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybkee, saaxiibyaal, waxaa la hayo Real Madrid oo kusugay isbuuca dambe see yeelaysa Arbacada dambe, ciyaartooyda ma dhiganaya kulanka Brentford oo Real miyaa diirad saaraysa? Waxaas ma jirto uu dhahay, xeerka banoonigana maba ahan u dhahay, sababta xilli ciyaareedku idilba waxaan ciyaarin uu dhahay oo aan ognahu dhahay dabcan saddex maalin kastaba kulan inaan ciyaarno, waxaas waa lasoo qabsan dhahay. Talaada dan dhinu Sabti waa ciyaarana, Arbacad diyaaranahay, wax la fariisinaya ma jirto dhahay. Sababta wuxuu dhahay tartanka aad uu culus yahay, horyaalkan waa rabnaa, Champions League waa rabnaa, wax la fariisinaya male. Wuxuu dhahay wax ciyaartooyda hadda wax ku cusub waxaan inay every 3 days kastaba game ciyaaraan. Marka Real waa kasoo gudubnay, focuskan hadda wuxuu dhahay 100% kulanka Brentford. Ciyaartii Realna waxay ahayd big win, guul weyn ay ahayd. Arsenal haddii ay rajeynayaan kulankii Brentford bandhigan oo kale inay soo celishaan si ay u garaacaan kooxda Thomas Frank hogaamiyo oo baryaan xaaladda ku xun tahay. Kulankaana Sabdiga wuxuu bilaabanaya 17:30 xilliga dabcan British time uu bilaabanayaa. Waa iska dabcan sida hadda muuqato 1 saac iyo bar fiidnimo kale xilliga Geeska Afrika ama 7:30 fiidnimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale Declan Rice ayuu amaana macalinka, wuxuu dhahay caadi maaha ninkaneeto, wuxuu waa different tool, waxaa waa micnaha waxaan haysanaa ciyaaryahan options kala duwan oo adeegsan karna markay noqoto bulisoonada suu u tuuraayo dhahe, markay noqoto hogaamintiisa labada bulisoon shabaq gaarsiiyo. Wuxuu dhahay waa laba bulisoon aan lagu fikri karin shabaq in la gaarsiiyo free kick oo adagta uu dhahay, free kick weliba wuxuu dhahay siduu u tuurana caadi ma ahan. Haya hadda kadib waxaa la asiga ma noqon doono qofka bulisoonka idin tuuri doono. Taas wuxuu dhahay waa ka discuss karan arrimo badan, sababta wuxuu dhahay ciyaaryahan wuxuu dhahay fursado badan abuuri karo, set piece uu soo qaadi karaa bulisoon haddii la helo, ciyaartooyda madax u saari karaa, corner kick soo tuuri karaa, direct free kick uu gemi karaa. Marka wuxuu dhahay ciyaaryahan tools noo ah, optiono kala duwan adeegsan karna. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa Declan Rice in bulisoonada hadda kadib aan lagu qabsan karin oo loo kala barayn doono marka la dhigo haddii bulisoonka lugtiisa ay ku aadantahay saxta. Bulisoonada qaarkood waxaa jiro oo qof lug bidix ku fiican inuu gamo. Wuxuu kaloo ammaanay Bukayo Saka markuu joogo, wuxuu dhahay halis badan ayuu nagu soo kordhiyaa uu dhahay, kooxdeenan kama maaranto, kooxaha kalena wuxuu dhahay argagaxu galshaa. Wuxuu dhahay he is very important, uu dhahay ninkan aad u muhiim noogu yahay, lama celin karo, dribbling-kiisa halista uu wata caadi ma ahan, kooxaha naga soo horjeeda markuu qabta dhibaato uu geystaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay taageerayaasha xiriir kala dhexeeya caadi maaha, siduu garoonka u kicin karo energy-giisa caadi ma ahan dabcan. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay xiriir kala dhexeeya ciyaartooyda saaxiibadiisa ah, Saka maba ka maaran uu dhahay, waa hogaamiye dhammaystiran. Saasay tan wuxuu dhahay wiil iska yar oo humble ah oo iska dabacsan, kooxda jecel, nagu faraxsan inuu dabcan nala joogo. Marka wuxuu dhahay Saka kale lama helo gudaha garoonka markuu galana, wuxuu dhahay hogaamiye banaankiis ku dhacay. Marka Arteta arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, saaxiibayaal. Waxa la nasinaya ma lahu dagaal noo socdo Liverpool aseena Brentford, wuxuu dhahay hilfaan u qaadanaa, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina bal ka dhiibtaa Arteta iyo waxay kooban uu ka hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaari markii aan filino macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, kooxiisa Man City waxay wajahaysaa Crystal Palace sabdiga ciyaari doonaa 12:30 British time ama xilliga lunch time ay noqon doontaa 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka hore waxaa lanooga waranaa Phil Foden iyo Jack Grealish xaaladooda sidee waa kulankii Manchester Derby. Waxaan ka warqabnaa Old Trafford duruufo kala duwan ay la kulmeen. Grealish oo kale nin taageeraha feer ku xada oo bobsiye, wuxuu dhahay marka Grealish doesn't feel good, xaalad ahaan ma fiicin, laakiin wuxuu dhahay wuxuu kasoo kabanaa maadaama garoonka lagu feeray. Wuxuu dhahay sidii waa dhaamaay uu dhahay. Foden waa ka warqabnaa hooyadiisa garoonka lagu aflagaaday, lagu caayo, lagu ooriyey. Guardiola wuxuu dhahay marka waxaan waa wax maalin kasta adduunyada ka dhaco dhahay, crazy world, dunidan waalan aan ku noolnahay. Ma ahan uu dhahay Manchester United ama koox gaar ah ama qayb kamid a banooniga waxaan inay ka dhacaan, meel kastoo dunida ka dhacaan dadka in dabcan wuxuu dhahay ceeb loo muujiyay, la aflagaadiyey, gacan loo qaado, dunidan waalanay qayb ka towdha. Marka waxaasaa ka gudbaynaa uu dhahay sida uu sheegay. Kolley Jack Grealish soo wejiga buusan muu ciyaara lama yaqaan, mala nasina, mala sheegi kara, laakiin labada ciyaartoy update-kaas uu ka bixiye. Dhinaca kale difaacyada kooxdiisa wax laga weydiiyey sababta Manuel Akanji, John Stones iyo Nathan Ake weli way dhaawacan yihiin. Asigana wuxuu dhahay kulli weli dhaawacay ku maqan, waa arki doonaa xilliga ay soo laabtaan, laakiin wuxuu dhahay toddobaadkan ma joogaan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan oo idil ayaan waxaan la noolno ka dhawaajin dhaawacyada kala duwan oo ciyaartoydana soo gaareen, we adapt, waa la qabsan uu dhahay. Wuxuu dhahay dhibaatooyinkana soo wajaheen ciyaartoyda naga dhaawacmeen iyo wuxuu dhahay meeshaa joogna markii la isku fiiriyo aada u fiican ka dhawaa. I am happy with the way we handle, sidaan wax u handle gareen ama xaaladda hadda aan ku jirna kaga dabaalanay aadaan ugu faraxsan u leeyahay, sababta Rodri ka maqan, Haaland ka maqan, dhaawacyo difaacyada lama xisaabin karo. Still Man City top 5 ay joogaan, waxay u dagaalamayaan inay Champions League usoo baxaan. Marka Pep wuxuu leeyahay waa ku faraxsanay xaaladda aan joogno, wayba kasii dari leedu leeyahay xaaladda, laakiin hadda intaan isku celcelinay Abosta waa ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo asigana macalinkan uu ka hadlay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Ange Postecoglou waa Spurs hogaamiye, asigana wuxuu leeyahay waxaa nugu dhex jira rufiyaan oo wuxuu xogteena gudbiyo. Macalinkan Wolves ayuu sabdiga away xadda away u aadaa soo Europa League baraaji la soo galay kooxda Frankfurt maalin dhaweed, shaxdiis iyo xogaha gudaha garoonka jira banaanka lasoo dhigay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka qofkan nugu dhex jiro xogteena bixinaya Muddo sanad ka yar sanadka inuu dhex jira. Marka wuxuu rabaa inaan qofkaas soo qabanaa, banaanka soo saarnaa. Dhinaca kale, macalinkan wuxuu sheegay in horyaalka haatan diiradda ay saarayaan, kulankii Frankfurt garoonkooda kula ciyaaran guul ay u qalmeen, laakiin wuxuu le toddobaadka Khamiisa dambe waxaa ka horeysa dhaharda Wolves inaan ka badino, si wuxuu dhahay positionka aan joogno horyaalka u quruxsano. Mar kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay arrimahaas kama hadla, waxaa ii muhiimsan uu dhahay inaan diiradda saaro dhahay kulanka aan wajahayno kooxda Wolves. Postecoglou sidoo kale wuxuu sheegay ama hordhacaan u sheegay in qaar kamid a ciyaartooydiisa kulanka Wolves uu ka nasin doono Axadda. Wuxuu dhahay squad rotation sameynaa si ciyaartooyda qaarkood fresh u noqdaan oo gudaha garoonka usoo galaan, qaarna waa daalan yihiin, sida macalinkan uu qirtay. Son wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxda ugu muhiimsan, wuxuu dhahay waa shakhsiga kooxda ugu saameynta badan gudaha garoonka iyo banaanka, ma ka maaran uu ka dhawaajiyey. Habeen dhaweed wuxuu dhahay kulankii ay la ciyaareen Europa League Khamiistii kooxda Frankfurt, wuxuu dhahay si fiican u ciyaaray, inkastoo nasiib darar aan guuleysan waanay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo macalinkan asigana ka hadlay. Saaxiibayaal, macalimiinta kale hadhow hadlaan gelinka dambe soo qaadan doonaa insha Allah, iyo macalimiinta kale Yurub waxyaabaha kale ay sheegaan, laakiin muuqaalkan hadda intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.